Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Doobiye Media, isla markaasina bartaan ku leenahay YouTube-ka aan igala soo hadla anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan waxaan idingala soo leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay ayaan ku leeyahay wacan oo wanaagsan. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxay dalbatay in la dedejiyo kiiska gabadheeda cadaaladda loogu raadinayo horyaalla maxkamadda, iyadoona la marayo qaab cadaaladda waafaqsan. Warbixin la xiriirto ayaan hayaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintana Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa kulamo ayuu la qaatay safiirka UK iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii aqalka sare. Maxay ka wada hadleen? Waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybna waxaa ka naqan doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo la shaaciyey waqtiga ay dhacayso kiiska dacwada baddeena hooyo ee nagu qabsata Kenya. Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, maxay tahay sababta ka dambeysa inuu beertiisa Facebooka qoraallo oo wax uu sheegayo Rooble oo ku weerarayo soo dhigo? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi oo idilna waa daawo doontaan goor dhow, balse aan ku yara xasuusiyo adigaas i daawanaya, hadday tahay markii kugu horreysay channelkani aad dul imaadid ana subscribe-ka inoo saareen, fadlan calaamadda guud hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqona, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiyo fikir ah haysidna qaybta hoose ee commentiga noolagu soo wadaag, asxaabtaadana sii gaarsiiya, sii share garay. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilownana, Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil, islamarkaasina kiis dacwadeed gabadheeda maqnaashaha ee nolol iyo geeri lagu weysan yahay maxkamadda galdacwadeed ee geysatay, ayaa waxay u dirtay maanta fariin codsi ah oo ku aadan in gabadheeda kiiskeeda loo waafaqo si cadaaladda waafaqsan, islamarkaasina lasoo dedejiyo. Hooyo Qaali oo gabadheeda muddo ku dhowaad 3 bilood ah aan nolol iyo geeri lagu hayn, islamarkaasina lagu tuhunsan yahay saraakiil sarsare oo hay-adda sirdoonka qaranka ka tirsan oo khilaaf xoogan arrintaasi cadaalad u raadinteeda sababtay inay siyaasadda Soomaaliya ka dhalato, ayaa galdacwadeed horey waxay ugu furatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaasina saddex ruux oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay islamarkaasina laga furay. Waxayna dalbatay in loo baahan yahay in gabadheeda cadaalad la helo, islamarkaasina ay si deg deg ah loo horkeeno dadka ay ku tuhmaysan islamarkaasina oo eedeysanayaasha ah. Hooyo Qaali oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay ku dalbanaysay cadaaladda, iyadoona sidatan tiri.
Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii, Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa maanta xafiiskiisa kulamo gooni gooni ah wuxuu kula qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha wakiilka ka ah gobolada waqooyi, xubnaha doorashadooda sida guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn wuxuu qaabilay safiirka dowladda UK haweeneyda u fadhida Muqdisho, asigoona kulankaasi oo ahaa mid ay diiradda ku saarayeen arrimaha la xiriira amniga, xasiloonida iyo weliba dardargelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warbixin u gudbiyey safiirka dowladda UK u fadhiya Muqdisho arrinta la xiriirta dardargelinta iyo doorashooyinka iyo amniga iyo xukuumadda siday ugu go-an tahay arrinta la xiriirta hanaanka habsami socodka dowladnimo. Waxaana safiiradda ay la wadaagtay sida dowladda UK ay ugu go-an tahay taageerada iyo weliba garab istaaga iyo xiriirka labada dal lasii xoojiyo. UK waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageero islamarkaasina dhaqaalaha ku bixinaya amniga iyo weliba horumarka dowladda qaybaheeda kala duwan dhisitaankeeda. Tilaabadan ayaa waxay imaaneysaa xilli Rooble dhaqaaqyada iyo kulamada Farmaajo warqad uu soo saaray oo uu sheegay inuu kaga hakinayo. Kulankaasi markuu soo gabagaboobay ayaa Rooble wuxuu xafiiskiisa sidoo kale ku qaabilay gudoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa xilgaarsiinta Mahdi Guuleed. Waxaana ay warbixin uu ka dhageystay qaabka dargelinta iyo weliba qabsoomidda hanaanka ay u qorsheynayeen gobolada waqooyi xubnaha ee aqalka sare ee doorashooyinkooda ee lagu madlansan yahay dhowaan inay ka dhacdo Muqdisho. Rooble ayaa warbixintaasi markay u gudbiyeen wuxuu sidoo kalena Sheegay labada wakiil ee gobolada waqooyi xubnaha doorashooyinkooda gacanta ku hayo korjoogtada waa si uu ka yahay in ay soo dedejiyaan islamarkaana dardargelin xoogan ay geliyaan waqtiga iyo weliba anaanka loo qabanayo doorashooyinka, ayagoona si weyn usoo dhaweeyey Guleed iyo sidoo kale Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Kulamadaasi ayaa waxay qayb ka yihiin kulamadii maalmihii ugu dambeeyay dardargelinta xoojinta ah uu la yeelanayay, asigoona sidoo kalena amniga doorashada goobta ka dhaceysana oo wasiirkii amniga dhowaan uu magacaabay kulankaasi uu goobjoog ka ahaa. Waxaa si weyn loo dhowrayay arrinta la xiriirta kiiska dacwada baddeena Soomaaliya ee kusoo gardarootay dowladda Kenya, islamarkaasina dacwo la geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoona kulamo dhowr oo qabsamay balse la mallansanaay ayaa waxaa la shaaciyey wakhtiga sida rasmiga ah ee dacwadaasi go-aanka gaarista lagu dhawaaqayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey qoraal oo kaga hadlayo arrintaasi, wuxuuna sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu la wadaago bulshadiisa Soomaaliyeed, islamarkaasina kiiska dacwada baddeena hooyo Kenya kusoo gardarootay, islamarkaasina Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga sugayo jawaab wakhtiga sida rasmiga ee dacwadaasi ee u dhaceysay usoo baxayso. Ayaa wuxuu ku sheegay in 12-ka bisha Oktoobar ee soo socoto ee ka dhici doonto magaalada si ee dalkaasi Holland ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wuxuuna sheegay in si weyn shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda xilgaarsiinta, ay ka go-an tahay ka qaybgalidda iyo weliba soo difaacidda baddeena hooyo. Waxaana dhowr jeer baaqatay kulamo la madalsanaa in go-aan laga gaaray, balse tii ugu dambeysay oo lagu madalsanaa ayaa waxaa si rasmi ah loo sheegay in Maxkamadda Cadaaladda qoraal ka yimid ee soo gaaray xafiiska xilgaarsiinta xukuumadda ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Roble, islamarkaasina Mahdi Guuleedna uu soo weyn arrintaasi jaanqaadkeedana hore uula socday, ayaa uu barta Facebook qoraalka uu kusoo qoro ku sheegay in 12-ka bisha Oktoobar ay soo socoto ay dhici doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwadii la sugayey. Ugu dambeyntiina Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ahaa bartiisa Facebooka mid qoraallo uu soo dhigayo, islamarkaasina khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ku dhex milmay. Horey wuxuu ahaa taageero si weyn ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, islamarkaasina 8 bilood si sharci darro ah ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Ayaa waxa uu maanta qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu u muuqday mid oo Rooble ku weerarayo, taasi oo sheegay kulan oo maanta la qaatay xubnaha gobolada waqooyi ee doorashooyinkooda, oo sheegay in uu Rooble ku gardaroonayo wadahadalada iyo weliba khilaafka siyaasadeed ee la xalinayo. Cali Yare ayaa horey waxaa loogu bartay 8-dii February markii muddaxileedka madaxweyne Farmaajo dhammaaday in meelo fagaara ah oo si weyn u dhaliilo siyaasadda dadka kasoo horjeeda Farmaajo, balse labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa bartiisa wuxuu noqday mid u xoobsiibta si cad inuu madaxda dowladda heekalkeeda hayo oo weerar dhanka qoraallo ah bartiisa Facebooka soo dhigo. Haddaba Cali Yare maxaa sababay ayaa laisleeyahay waxyaabaha ku kalifay in Farmaajo uu difaaco? Waxaa dadka siyaasadda dhinaandhariye ee ku tilmaameen in markii hore Cali Yare taageerayaasha Farmaajo ka mid ahaa, xilkan in loo dhiibay, balse uu rajo weyn uusan ka qabin haddii ay doorasho iyo weliba Farmaajo meesha uu ka baxan inuu sii joogi doono. Tahay intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono akhyaartii halkan aan ku wada xiriirno, waxaa idinga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inagala raaragelinaya codkayga oo aada u liito maadaama aan yara xabeebsanahay.